Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynaa meel kastood ku sugantiin, nimcayo baraaro ku waara. Aniga waxaa wataako. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saara, gambaleelka furta say idiin soo gaaraan wax kastoon soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa muhiim inaad gambaleelka furato markaad subscribe ka saarato. Asxaabtii hore waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina iyo waqtigiina quruxda badan. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa cashirkan quruxda badan, maraq ama suub qudaar ka samaysan baa noo wadaa, insha Allahu tacaala. Qudaarteenuna waxay ka kooban tahay, sidaad ujeedaan halkan waxaa noo yaal kabsar caleen, hal xabo yaanya, hal xabo basal, hal xabo karooto, hal xabo barbarooni, hal xabo oo broccoli ah iyo sidoo kale cabbagekaasaa noo yaal. Cabbagku aad buu u weyn yahay, marka asaga ma wada isticmaalayna, qeyb ayaan ka isticmaalaynaa, insha Allahu tacaala. Hal qeyb ayaan soo goostay, marka uu aad buu u weyn yahay, lama wada isticmaali karo. Halkiisaa qeyb ayaan jarjaraynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Runtii cabbageka iyo qudaartan oo dhan, broccoliga, aad bay faa-iidadooda u badantahay, aad iyo aad bay u faa-iido badan yihiin. Marka waxaan sameyneynaa, allahuma salli calaa Maxamed, asaga markaan soo jarjarano digsiga ayaan ku shubanaynaa. Qudaartan markaad barato maraqeeda ama suubkeeda, uma baahnid inaad hilib xoolaad maraq ka raadiso. Hilib xoolaad maraqii aad ka raadinayso ayagaa ka caafimaad badan, ayagaana ka nafaqo badan, ayagaana jirkaaga uga roon. Kaala iska arag weeye, vitaminaad aada u fara badan oo kala duwan ayaa qudaarta ku jira. Weliba broccoliga iyo cabbageka labadaba aad bay u vitamin badan yihiin. Marka hadda kadib, insha Allah, saan u samayso maraqa halkaa ka samayso. Haddaad hargabsan tahay oo kale, hargabka aad buu ugu fiican yahay broccoliga asagana oo kaasa, maasha Allah. Waan jarjaraynaa isaga. Waxa waaye gobol iska hal xabo aan xoogna u weyneyn, aadna u yarayn weeye. Asna waa jarjarnay, madaxii horaan ka jarnay, laanta inteeda dambe ama geedka intiisa dambe waa iska tuuraysaa. Qudaarteenan inteenan kale ayadana waa jarjaranaynaa, basal baarka, allahuma salli calaa Maxamed, yaanyadii, karootadii, barbaroonigii, dhammaanteed. Markii aan qudaarteena jarjaranay ay diyaarka saa noogu tahay ayaan digsiga iskugu wada geynaynaa. Digsigaan ku wada shubanaynaa. Digsi weyn oo size dhexaa baan soo qaatay, aan yacni aada u yarayn. Marka aad digsiga iskugu geyso, dabka waa daaranaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Basasha caadiga iyo basal baar labaduba way iigu jiraan, toon baa ku jirta, kabsartii baa ku jirta. Waxaan oo dhan anaga inaan barbarooniga iyo kabsarta iyo wax un baan ku carfinaa, laakiin vitamin baa ku jira. Wax alla waxaa qudaarahoo dhan waxaa weeye jirka bini-aadanka wax badan bay u taraan, nafaqayna u leeyihiin, caafimaad bayna u leeyihiin. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa waxyaabihii aan ku carfin lahayn: filfil buda ah, in yaroo filfisha buda. Sidoo kale waxaan ku darsaday xawaash buurbuur, asagana shiidan oo budaa, qaado cusbo ah. Cusbada qaado weyn maaha, waa qaadada yarta aadka u yar weeye. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa ayadana waa xawaash kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii adiga aad jeceshahay oo carfis carfis oo markaas xawaash dhuudhuubka iyo ha iskaga darin, maadaama la cabaayo oo sidii loo cabaayo maraq ahaan loo cabaayo, waxa weeye inaad ku dartid ma fiicna xawaash dhuudhuub iyo waxyaabahaas iyo huruud iyo aad ku dartid. Wax aan kalar u yeelayn oo bedelayn midabkiisa lagu daraa. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa biyihii. Maasha Allah, biyaha xoogaa ka kormari, xoog biyo fiican ku shub, maadaama la rabo inay cabaar karaan ay bislaadaan. Kadibna dabka u dheeree, daboolkiisa u dheeree, dabka saar. Kaala iska arag, caafimaad badan baa ku jira qudaarta cagaaran. Hadda waxaan u dambeeyan ku darsanayo waxa weeye waa wax yar oo maraq digaag, qaadada fiideeda ayaan ku darsanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaadada waa qaada aada u yar yariistoo kafeega weeye qaadada, sawirka xoogaa weyneynaya. Kadibna waa isdhex marmarinaysaa. Markaad si fiican isku dhexgeliso, dabka saara, soo karo. Markii noo soo karay, asxaabey, ay cabaar noo kartay qudaarteeni, waatan sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda waa diyaar, waa shiideynaa. Marka insha Allah waan shiideynaa. Blenderka caadigana waa ku shiidi kartaa, haddaad tan haysatana tanaad ku shiidaysaa. Hadda waa soo shiideynaa. Marka maasha Allah, markii aan shiidnay sidaan kusoo baxay. Inuu adeyg noqdo lama rabo, maadaama la cabaayo oo maraq la cabaayo laga rabo. Maraqan waxaa laga rabaa inuu noqdo dhexdhexaad, uusan biyo biyana kaa noqon, adeygna uusan kaa noqon, uu si dhexdhexaadahoo miisaaman uu kuu noqdo, maadaama In asagoo kululo qandaca markii aad hargabsan tahay ama ilmahoo kale xataa wax badan buu u taray aad u siisid cunto, xataa cunto ahaan buu kuu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa, yacni qofka wuxuu u yeelanayaa inuu caloolgashi u noqdo.